Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in Yuhuuddu dhibaatada ay u geysanayso masjidka barakaysan ee Al-Aqsa iyo dadka Falastiiniyiinta haatan wixii ka dambeeya aan loo dulqaadan karin. Waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan inuu khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda Isaak Herzog. Isaak Herzog ayuu weydiiyey sababta ay ciidamadiisu had iyo goor ale ugu noqonayaan masjidka barakaysan iyo sababta ay sanad walba bisha Ramadaan marka la gaaro u weeraraan Yuhuuddu masaajidka. Herzog ayaa la sheegay inuu u ballanqaaday madaxweyne Erdogan inuu arrimaha ka soo siin doono xogo buuxa oo faahfaahsan, maadaama Yuhuuddu ay haatan danaynayso xiriir wanaagsan ay la yeelato dalka Turkiga. Daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafaba Yuhuuddu waxay howlgalladoodii arxandarrada ahaa ka waday masaajidka barakaysan ee Al-Aqsa, iyadoo uba diiday dhowr jeer inay dadka muslimiinta ay halkaa ku tukadaan. Sanad walba bisha Ramadaan marka la gaaro ayay Yuhuuddu arrimaha noocan oo kale ah ka sameeyaan gudaha masaajidka Al-Aqsa. Tan ayaa waxay tahay xumeynay ku xumeynayaan dadka muslimiinta oo aad iyagu moodo inaanay ku baraarugsanaynba sababta ay Yuhuuddu sanad walba bisha Ramadaan u weerarto masaajidka barakaysan ee Al-Aqsa. Sidoo kale Yuhuudda ayaa weeraro kala duwan ku qaaday dalalka Lubnaan iyo Suuriya iyo weliba magaalada Qasa. Yuhuuddu waxay ku andacoonayaan magaalada Qasa iyo Suuriya in gantaala lagaga soo riday, iyaguna ay ahaayeen kuwii gacanta bilaabay, balse waxaa jira dhalinyaro Falastiiniyiin oo isxilqaamay oo iyagu dhibaatooyin waaweyn u geystay Yuhuudda. Toddobaadkan gudihiisa in ka badan 7 qof oo Yuhuud ah ayay maareeyeen inay dhallinyaradaas laayaan. Yuhuudda ayaa iyadu samaysa dhibaatooyinka noocan oo kale ah sanad walba marka la gaaro bisha barakaysan, waana xumayn aan geed loogu soo gaban. Erdoganse waxa uu sheegay haatan wixii ka dambeeyay inaan arrintaa loo dulqaadan doonin. Innaguna waxaynu indhaha ku haynaynaa arrimahaas iyo wixii ka soo cusboonaada, innagoo Ilaahay ka baryana khayrka bisha Ramadaan inuu ina waafajiyo, muslimiintana culayska ka qaado meel walbay joogaan.